Iyada isagaa soo gaday, iyaduna waxay soo gaday sariirta.
Qisada iyada ku Iyada
Fadhigana iyadaa soo gaday. Isaguna wax kale aduu alaabta waa lasoo wada gaday guriga.
Dhibaatadiina saa u sheeg.
Waa lasoo wada gaday. Cadaro xitaa cadaro wuu soo gaday. Noloshu shaar bay ku ahaayeen, kirada gurigana wada bixin jireen. Hal maalin saan isu lahaa gabadhana ninkan isjecel saas isu daawan jiraan, waxaan islaa la ragga cadaan ku fiican, beriga ragga cadaan wax khatara mooday. Soo waaba masiibaba ninkaas gabadhaas siduu cunayo, siduu u caayo.
Dilin bayna sii
Ma weligii baa aniga nani qabay caayay? Ma weligaa aniga nani qabay guri dhilaya dhiladu dhashay? Ma noloshaba nani qabay guri meel lagu soo fulo?
Ninka cadaanka ku dhacay
Ma noloshaba nin Soomaaliya waxaa igala hadlay qalbada muraadba way jabtay.
Ninka cadaanka waxa ku dhacay kolkaa.
Marka ismaamaan haa maya meel.
Dhibkan iyaday ku dhacay, hadda ma sheegi qoftan.
Yani siduu u caayay waxaad moodaa yani anigu wadnaha.
Gabdhaha hadday saan ugu sheegi lahaayeen ajaanibta dhibaatada ay gaarsiiso,
Waa maxay nolosha qabaan ku ninkan ku Marka iga yaabtay dee aragtay ninkan aan la yaabay ku tiri xashaad iyo bay tiri haysuwaalan bay tiri, adigana dhaqan badan anaguna dhaqan badan, waxaa iska caadi baan marka ma ninka hooyada caayada ku caayaya dhaqan sida waxaa iska caadi, waxba hadal ugu daalin.
may aadi lahayn ajanabi.
Ninkii naagtii way isku dhaceen, way islaameen.
Soomaaliya gabadha la guursaday.
Big uga dhaqaaqay, noo naxariis, habeen madow uga dhaqaaqay.
Alaabta la kala qaybsanaya.
Markuu ka dhaqaaqay way jecleen, way u jeclaysanayaan, aad bay u rabtay. Big buu soo yiri talaagadii buu iibsaday. Markaasay u tiri, maa maxaan alaabta
Qaybtiisuu qaadanaya alaabta.
Isagaa iibsanaya.
Waa gatay. Markaasaan yaa.
Oo sariiraha ka reebanaa anagu yoo kaa sariir noo yaala.
Isla markiiba
Ama Soomaaliyeed maxaanu ku aragnay?
Yaa nolosha kana dhageysta. Cuntada talaagada saan talaagada waa ama waa ninkaas qajaanimadiisa ka yaabay.
Saqajaan maaha. Wixii xaq u leh waa qaadanaya.
Talaagadii buu ka gaday, booliiskii cuntada iyo
Hataa faraanta ay ka siibtaan, faraanta faraanta
xitaa soo gaday, weelkii xabad xabad buu xisaabiyey, xabad xabad, xitaa xabad qaali soo gaday wuu soo gaday.
Wuu qaadanaya waxaa loola soo gaday.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Markaas weliba ninka saas socday, ninka saas sidaa wixii uga gaday ee alaabtiisa saa u dhamaystay.
Xamday horta.
Xitaa bakeeriyadii buu xisaabiyey, hooyadii u geeyey bakeeriyadii guriga yaaluu soo gaday ayuu xisaabiyey, markaasuu hooyadii u geeyey.
Donation centerkuu geynaya, meeluu geeyo markuu garan waayo, meelaha dadka masaakiinta wax loogu ururiyo geynaya.
Intii saas ahaa ayay naagtii igu tiri, caawa si wada seexanana waxaanu qaadanana last time. Saan ku uri, ma ninkii talaagadii kaa gadad last time la qaadan? Isla haa, hodheel baan wada gelayna, ninka waan jecelahayo.
Waa baaba naagaha Soomaaliya daciif jalsiib baa wey.
Tegayno, waan si wada seexana, waan si arkaynaa, dabeedna goodbye baan isku odhanaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Marka caddaanku waa noloshooda ma fahmayso walaal qurxey, waxaad fahmayso noloshooda
Naagtan.
Gabadh kale jeclaa saaxiib lahaa.
Xamdi qofkii koowaad iga sheekeeyey waa waliyi billahi. Hadda luuqadaas lahaa u baro mustaqbalka nin cadaana guursan.
Innaa lillahi.
Wallahi ka hadlay laakiin hadda gaajada.
Tala jarmaa saaxiib lahaa.
Siilkiina Allaha dab ku daaro, ha nagu soo laabanina.
Guri baan beriga ka guuray, waxaan ku uri shandadaas alaab muhiim ay ku jirto gurigaaga meel iga dhig. Ninkiiba wuxuu ku meesha dad guriga lama keensan tiri, hebel baa diiday. Maanta adigu maalin nin Soomaaliya ka amar qaadan lahaa keelaha gurigeyga waxaan keeni doono.
Lama soo booqan karo, idin ma booqan karto naagta ajnabiga.
Afar maqsin baan degan, haddaad igu tiraahd maqsinka afaraad walaala alaabtoo dhan ha soo
Guriga hadduu kula sheergaraynaya baan ku uri.
Haye baa ku dhahaya soo dhiga alaabtoo dhan. Ku soco.
Waxaan gurnimadani waa maxay? Tii kale cadaan saaxiib lahaa.
Dhaqan xumaanu idin barnay, dhaqan xumo. Dhaqankaas waa dhaqankay ummadda ku wada nooshahay way. Waxaad la kibirteen waa dhaqanka wanaagsanaynu idin barnay.
Nolol macaan bay wada samaysteen, labadaba waxay ka shaqayn jireen shaqada heer sare bay
Adigu markiiba magaalada waad gashay, cadaanku waad fahamtay, anigu ismaan fahmin weli alaakaati
Ugu weyn way qoftan.
Cadaan baa muhiimka Soomaali ma saad hadda noqda xitaa cadaan baa saaxiib hadda meel qabaneen maaga cadaan
Soo barta xaraabay cadaan.
Wallah.
Jiheeye maalin walba wuxuu caayay kuwaana ka mid ah islaantaas. Jiheeye wuxuu leeyahay qisadan ay ka sheekeynaysa naag kale inoogu miithaalaysaa, laakiin ayaday ku dhacday. Weligaa ay Allaha noloshaadii qisa adig kugu dhacday ma ka dhigtay adoo la cabsanaysa ama lagugu caayaa ama hadhow lagugu fadeexaya ama saa lagu dhacdo ka baqaysid, oo wixiina inaad nafisto aad rabtood qalbigaaga wax ku jiro aad bannaanka keenta aad rabto, weligaa qof kale ma ka dhigtay oo ma ku miithaash? Meeqee maraa samaysa? Haddii weligaa aad samaysa arrinta ayada, meeqee maraa samaysa? Commentiga hoose noogu soo qor. Anyway, Jiheeye wuxuu leeyahay islaantan qisada ayada ku dhacday qof kale nooga sheekeynaysa, laakiin waa been. Waxay ku dhacdaybu raggeena Soomaaliyeed inay yihiin rag damiir leh, dadnimo leh, oo damqasho leh, oo gabdhaha mar walbaba u gargaaro, u naxariis inaan nahay. Gabar walboo Soomaaliyeed way og tahay. Gabar aanan ogeyn maanta in gabdhaha Soomaaliyeed aan u gargaarno, haddee qoomiyad dhan Ilaahay subxaana watacaala uu uumay Hadda lagama soo weynayo hal iyo laba xun oo maanta gabdhaha Ilaahay subxaanahu watacaala labada qof oo reer wada leh, reer yagleelatay, labada qof mid buu ka dhigaa saldhig, ugubdhaxaad mid buu ka dhigaa oo reerka midka lagu dego uu ka dhigaa. Haddaba marka reerka qofka lagu degaayo mar walbo, yani waa in qofka isaga ah uusan ahayn gabadha. Horaanna waa idinkugu sheeg, waxaan idin yidhi waa inuusan noqonin gabadha ayay ku wanaagsan tahay, because sababtaa waxay tahay gabadhu mar walba uma dulqaadan karto ninka raggaa wuxuu u dulqaadan karo. Gabadhu waxay maraysaa ciqaab nololeed arrimaha qaar ee ragga ay sameeyaan haddii maanta ay soo wajahaan. Haddaba marka gabdhaheenna Soomaaliyeed, Jiheeya haddeertan wuxuu leeyahay annaga yani ragga Soomaaliyeedaa baray waxani in markii gabadha la furo gurigaa looga tegayaa, alaabtaa looga tegayaa, wixii oo dhan baa intii looga taga waxaa leeyahay waa kukaa ciyaalkaaga soo mahaysat, ciyaalkan xitaa waa loo dhaafayaa. Laakiin heer caddaanka waxay gaarayaan in gabadhu markay furaan xitaa faraantiga ay u geliyaan. Ileen waxani annaga waxaan nahay dad islaamaan nahay, dhaqan baan leenahay, diin iyo iimaanna celiyaan leenahay. Intaasoo dhanna sababta keentaan ku kala bedelanna wax kale maaha. Caddaankii annaga iyo ajaanibtan kale ee aanan wax diinna aan haysan aad u jeedid, waxaan ku kala duwan wax kale maaha. Annaga waxaana celinayo diintaana celinayso, waxaana celinayso maanta inta inaan nahay shakhsiyaad Ilaahay subxana wa tacaala iimaan qalbiyadooda qalbigooda u geliyey, intaasaana celinayso. Laakiin dadkan waxaa celinaya wax celinaya ma jirto, waa ancaam. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu kugu sheegay bal hum adallu sabiil bu Ilahi subxana wa taala sii raaciyey. Ancaam wey, xoolo wey, ayagaaba kasii baadiyeysan xitaa xoolaha oo kasii muxuu ahaaye qalbiyadooda uu caqligooda iyo IQ-gooda xitaa uu kasii hooseeya. Maanta gaalada ku faanis maar Trump inuuna leeyahay waa 65 Soomaalida IQ-gooda, annaga waxaan nahay 100 baan nahay inuu leeyahay maaragt. Intaasoo dhan keliya waxaad tidhahdaa haddii meelaha aad ku aragtid, annaga walaal macan islaamaan nahay, waxaan celiya caqlina celiya, waxaan qabnaa maanta damiir na asturaan aan leenahay, adink maxaa leedin keliya weydiiye. Ilan qof islaam haddii aad maqashid oo laleeyahay oo qofkani waa qof IQ-giis u hooseeyo, waa qof la rabo waay diintiisa iyo dadnimadiisa iyo iimaankiisa in la tirtiro qof la rabo wey. Marka islaamahan caddaanku wada ordayo, ogaada meeshaad u marya xeedanaysaan aad ku ordaysaan ma aha meel janno idinkaga horreyso. Haddii aad ragga Soomaaliyeed ka cararteen, ogaada ragga Soomaaliyeed oo dhan ma wada xumo. Gabar waxaa arkaysaa hal nin soo guursatay, weligeed aan nin labaad ku darin, oo kule ma Faarax Ilaahay iguma celiyo, Ilaahay saa ima yeelo kule baa arkaysaa. Walaalle, isku dhaqan baa nahay, isku af baa nahay, isku diin baa nahay, isku shareecaan nahay, isku waxaan nahay dad maanta wada dhashaan nahay. Soomaalidu waa qaraabo. Haddii maanta aad qof aad tiraahdo yaa tahay hebel hebel uu ku yidhaahdo, dhanka hooyada xitaa haddiin iska soo gelin, awow baa iska soo gelaysaan xitaa. Waa sida Soomaalida, sida saxda wey. Soomaalida dadka waa isdhalaan, Soomaalida waa dadka isdhalo wey, isku dhaqanka ah, isku diinta ah, ayagaa isku dhex milmo. Haddaba marka islaanta u marya xeedanayso inay maanta gaal caddaana aado, ogo walaal macan, waxaad u marya xeedanayso waa ninkaa gaalka ah ee weliba saa aragtay haddana samaynayo, waa ninkaa ujeedid wey. Muxuu samaynayaa? Waxaa aragtay oo dhibaato ah ayuu gabadhaas hadda u marina arkaysaa. Gabadha miskiinta alaabteedii oo dhan waxeedan inta laga gurtay yay stiil haddana bahdilka balfiiriya. Waxay leedahay waqtigii ugu dambeeyey waa maadaama aan kala tegayno, alaabtiisii wixii dhan u qaatay, waqtigii aan kala tegayno caawa waxaan qabsanaynaa kulan oo sariirta waxaan ciyaaraynaa oo kala tag ah. Marka gabdhaheena Soomaaliyeed ma aqaana sanadkan dambe bahdilka iyo waxyaabahan dhibaatadan loo geysanaa sababtay ku jeclaadeen. Kolley Ilaahay subxana wa tacala hanoo gargaaree. Waxaan dareemayaa in arrimaha ku saabsan guurka in ajaanibta aan lagu degdegin inay wanaagsan tahay. Muuqaalka intaan kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, walaadaan kaaga tegayaa. Maxay aragtidaadu tahay? Maxaadna ku darsanayd muuqaalka? Meel argaarsiiya.